Dowladda ayaa qabatay oo madaxdii Ahlusunna soo qabatay. Wataan kuu sheego oo tuuga kuu ciidamisa wey. Dowlad Xamar iyo Afgooy inta u dhexaysa furila waddadii furila oo Dhuusamareeb nabadgelyo ka samaynaysa, ayadana waa arrin la yaab la wey. Isku soo wada duuba marka, danta dadka gobollada dhexe u dhashay dowladduna ka shaqayn mayso, Ahlusunnana ka shaqayn mayn. Waxay isku haysteen wax aan ahayn danta deegaankay isku haysteen. Markii horena waxay ku heshiiyeen, sidaas ayay ku heshiiyeen. Kabacdiina heshiiskoodii way ku qanci waayeen. Waa mataqaanaa qolada, tusaale waxaan kuu siin karaa qolada daraagiska ka ganacsata, maaragta, waxay sameeyaan laba maaragtay shag bundadood ama laba maaragtay shag sandaqadood oo yararka kuwa dharka lagu rita camal ah ayay isweydaarsadaan. Ka wax gadanahaya lacag buu wataa, ka kalena daroogadii buu gudbiyaa. Labaduna way hubaysan yihiin. Marka waxaa dhacda inta badan in kana oo lacag faalsaa gudbiyo, kaasna waxaan daroogayna soo gudbiyo. Markii mid walba qasnadiisa uu furana, ay mid walba biskoodaanta iskula baxaan, is dilaan. Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka waxaan leeyahay waa qoladii daroogada gedinaysa oo ninba ninka kale uu beenta u sheegay. Ninba qasnadiisii markuu furay, wixii uu ku heshiiye maahane, wixii ninka kula heshiiye maahane, wax kale ayaa u soo baxay.
Aniga magacayga Caashaa la yidhaah, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Ee Galmudug markii layga waraysto, Alsunna dadkii shalay ku dagaalamay, horta dagaal wax fiican maahan, mana jecli dagaalna, dibow noo dhigaa, hore nooma socodsiinayo. Laakiin mar mar dagaalku dan ayaa ku jirto, mar dagaalka danaa ku jirto. Meesha dawladaa u taliso, dawladaan nahay. Maalin walba jugjuga meeshaada joog laguma jiraayo. Aniga waxaan aaminsanahay dawladda in la taageero, forever ay samayso. Hadday qalad samayso, Ilaahay iyadoo kula xisaabtamaa. Hadday sax samayso, Ilaahay iyadoo kula xisaabtamaa. Galmudug iyo forever meeshay tahaba, aniga dawladda hala taageeraan qabaa, dawladdaa saxanaan qabaa. Runta markaa idiin sheego, waxaan Alsunna iyo wadaadkaan la sheego iska daba wareegaysanaayo ma rabna annagu, sii soco iyo soo soco. Dawladda hala taageero, hal far kaliyuna fool ma dhaqdo, sida aniga aaminsanahay waaye. Waxaan aaminsanahay oo kale dawladaha dabada ka riixaa, maamul goboleedka madaxweynaha isku sheegaa, wax madaxweyne la yiraa ma jiraan, hal madaxweynaha qabnaa. Maamul goboleedyada iska daba wareego, madaxweynayaasha sheeganayo, kulli madaxooda in lasoo dhulka lasoo dhigo aan aaminsanahay aniga.
Qof ayaa laga adkaaday ama qof ayaa saasa, waxaa ka muhiimsan haddii maamul dowladnimo ay jirto inay dowladdu ku horumarto qaybta maslaxadda garsoornimada. Meeshii laga dagaalami lahaa waa in ay ka qayb galaan dad badan oo garsoor ah oo maskaxda iyo caqliga u deji kara, oo ayaga markaa ay ku noqon karaan dad wanaagsan, si aan dagaalna u dhicin, waxna u dhicin. Laakiin hebelaa laga adkaaday, hebelaa waxay dilay, aniga maskaxaan ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay in si guud maslaxad caalami ah.
Magacaygana waa Ilyas Cabdinuur. Waxaan ahay dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho. Haddaan aragtidayda ka dhiibto dhacdada ka dhacday ama isbeddelka ka dhacay Galmudug lagu soo afjaray waadada Ahlu Sunna, aad baan usoo dhaweynayaa. Markaan saas leeyahay, aniga ma rabo in meesha dagaal ka dhaco, ma jecli in dadka walaalaheena oo Soomaaliyeed ay xabada ka dhacdo ama dad ku dhintaan ama ku dhaawacmaan, ma jecli. Waana ka xumahay hadda inta ku dhimatay iyo inta ku dhaawacantay. Laakiin waxaan jeclahay ama aan soo dhawaynayaa in maamulkii dowladda iyo rabitaanka shacabka iyo midnimadii iyo horumarkii hor taagnaa in lasoo afjaro oo maaragtay gacanta dowladda ay dhammaan Galmudug oo dhan ay timaado. Aad baan usoo dhawaynayaa.
Galmudug waxay u baahneed dawlad, waana ay heshay. Galmudug 13 sano wadaaddaa hortaagnaay, laami meesa dhisin, goob caafimaad ma dhisin, meel waxbarashana ma dhisin. Adduunka waxaa laga gudbay dan, qof dantiis waa laga gudbay. Maanta dan guudaa loo baxa oo jamaca. Dagaalkii shala meesha ka dhacay waxaa sabab u ah wadaadada. Waxaa lala galay 10 ka jeer ayaa waxaa lala galay heshiis. Heshiiskii lala galayna waa ay fuli waayeen, because qofku waxaa la rabaa hadduu wadaad sheeganayo inuu diinta Islaam ku dhaqmo. Meeshaan waxaa ka muuqata dan. Sideedana Kenya iyo Imaaraadka qof lacag ka qaadanaya ama ee daba joogto, xataa kaarka Soomaalinimo in lagala haraan qabaane. Midda kale, wiilashii ku dhintay, dadkii wax ku gaareen, dadkii qaxeen, waa u hambalyeynaa dhammaan, waa u tacsiyeynaa. Waxaan leenaha samri ima Allah idinka siiyo. Madaxweynaha Galmudug ballantii uu shala qaaday ayaa laga doonayaa inuu magaalada isku wado dadka ku nool Galmudug.